Gaariga Assembly yara isugu buugay dhaxalka. Ma qarxiyaa?
Fire.
Maya, maya, hoos baan u dhigi maanta. Maanta hoos baan u dhigi rabaa. Anaka MCA-yaasha waa ogtihiin, idinku maana soo doorateen, saamo? Maanta sisi ukiona we are breathing fire, inatakana kidogo utapishe. Laakiin anaka gantaal haddaan ku dhufan, idinka gantaal kale oo ku dartid, maxay noqonay? Waa qarx. So huku kwetu tunaitanga vito ama friendly fire. Ukiona iko ile ambayo inapigwa kidogo, ujue ni friendly fire. Hata ile ya huku ilikuwa friendly, pia Mashaka saa hii ni friendly fire. So msione iko vita, sawa? Baasha maxaan ka soo bilaabnay? Guriga nin hadda naga maqan, Mahad gurigiisa. Hal habeen aan wada fadhiisanay. Cawlyahan inaan u talinaan ku tashanay oo ku dhamaysanay. Gaariga halkaasaan ka soo bilaabnay. Waafataan aragnay. Raacani aan la fadhiisanay. Inaan isku jejebino mid oon ka dhignaan isku daynay. Way noqon waysay, sama? Cawlyahan badan meel baa la isku raacay. Meel iyo kuwa naasamo. Lazima sasa kila mtu unuxika. Maamada maxaa la rabaa? Gabisa si quman inuu xiro. Wiilkana mashiibi uu isku beeciyo. Adeegyada way kici rabtaa. Adeegyadana maxay ku bilaabanay? 2 4 4 4.
Wewe ni aje?
Hiyo mnajua? Salaad subax oo laba ah, duhur oo afar ah, casar oo afar ah, maqrib oo saddex ah, iyo cisho oo afar ah. Samo? Salaada maaha la dhahaa ama maaha? Tumefunga hiyo sala. Tunataka tubadilishe Garissa. Sheekadii Cawlyahan hadda way ka tagtay, Gaaris bay gaartay. Laakiin tareenadii Cawlyahan uu saaranahay, raggaan kulli way saaran yihiin, samo? Tuko ndani. Waafata way ka soo tagtay, Raacali way ka soo tagtay, Afwaax, Nini way ka soo tagtay, Cawlyahan, sasa Garissa. Reer xididkeed, nin walbo, kuwii oon wada nabada, kuwaan wada ciyaari jirnay, Cawdaana naftigiisa, Garra, this we are accommodating every person. So gaariga waa inaan meesha baashi loo wado, waa inaan gaarnaa oo ka milayaan samo. Hadday noqon waysana dadkan oo u sheego maxaan dhahay? Back to Wasu waa banaan. Reer Gaarisa oo kursiga haddaa keeni waysiin, soo baxa, back to Wasu oo nigeeya meesha dega. Kuguura magaalada. Ndio samo? Kwa hivyo kazi ni kwenu. Kazi ni kwenu. Wax baa la xaray iyo wixii zamani ahaan jirtay iyo siday ahayd wixii waa laga baxay. Waa la ilbaxay, samo? Haya, kila mtu afungue macho.
Intaan kusoo wareejinin Mheshimiwa Abo. Abo mogta waa ranking member. Marka intaan asaga soo dhaweynaya MP-ga, waxaan rabaa inaan horta inaan isdhaalin. Waxaan rabaa nin walba gacmaha inuu taago. Inaan xisaab siiyaan rabaa. Gacmaha midigta meesha wax masheega matag. Waxaan rabaa ninka ugu yar 20 cod meeshan inuu nasiiyo. Adiga moogta waa dhaaftay xisaabtaada, mugdi waa moogyahe. 20 waxaan idinka codsanaynaa intaan kordhin karno waan kordhinaynaa. Kuura horta wuu tago, Gaaris buu ka tagay, wax la dhihi ma jirto. Aniga waxaa wate gacmaha dhiga inigoo raalli. Waxaan ka tagay aniga waxaa qaatay kuuraha islaanteyda iyo laba ila dhalatay. Kuuraha kale wuu yaallaa. Wuxuu ka go'an yahay Gaarisarey, Jaribu meel la dhaho. Naasir Joofle annaga waxaa nahay haddaan guryo dhagax dhisana moogi, cariishaan iskaga dhisi jirnaa. Horta Naasir, waxaad ogaatiin aniga waa nin ila dhashay, isku meel baan kusoo koray. Hadda duqeyda iyo xoogaa shilimaad baa la yeesho, madaxay kukuusano, laakiin hadda waxaa waaye waan iska warqabnay. Waxaan idiin sheegi maanta annaga mas'uuliyiintii baa sanduuqa dalka haysana. Markuu Mas-uul sanduuqa qarka ku dhigan yahay, kuuraha kuura dhumi kara weyn yahay. Marka cabsida hala dhaafo, kuuraa la xadi, kuuraa maqan, kuuraha wuu yahay. Galbeed 17,000 oo kuura haddii maanta laga soo bixiyo 10,000, kuwa kale annaga keenayna. Annaga mheshimiwa waxaan keenaynaa gabdha Samawadal. Maanu Samawadal waxyar baa xurxuruf waxay ahayd tu annaga noo dhexayso oo isku duuduubay masaasha. Annaga kuuraha kusoo galnay, waxaan u malaynaa sindigee kuuraha maanta u badan ninka ku soo galay inta ka imaatay xareerada. Waxaa ku xogaa Abubakar oo 3000 iyo dhowr, anoo 3200 leh, inta kale 2000, 3000. Kuurahayna waxa meeshaa joogay wax badan inta laga qaado iska heli, laakiin waxaad ogaatiin kuuraha maanta inuu yahay dumarka ugu fiican maanta kuura wax rido siyaasada kuuraha lagu gatana dumarka ugu fiican. Rag intuu jaabka ku faysaas lee la qabo, laakiin gabadha gabiskeeda lama fiiri karo intaan meesha taagan. Gabdhaha waxaa idiin sheegi, maanta kuurahaad soo bixin kartiin intayna meesha taagan kuurahaad soo bixisiin baa ka badan kara. Waxaan aaminsanahay gabadh meeshay tagto, wiilka hadday la hadasho, mobilka hadduu ku falaanayo wuu dhigi, ma la qabaa, ma kishaantiba, waxyaalo badan baa maskaxdiisa geli. Marka kuuraha waxaan ka doonaynaa wiilasha Facebooka ku waasheen inaad istaagtiin oo mobilada ay fororiyaan, nin walbaba kuuraha aad u dirto. Markaad kuuraha 10 ama 20 u keeno, gabadha wiilka ha shukansado. Inta kuuraha aan ku jirno shukaansiga hala baro. Maanta gabdhaha waxaan u sheegaynaa gabar walba inay kii shukaansanaa jirto. Hadduu kuura noo keeni waayo, Facebookkiisa iyo WhatsAppkiisa iyo wax walba inaad xirto. Bala soo mao bala waxaa waaye inaad xirto Facebookkiisa. Waa maqashay gabdhaha hadda waan dardaarminaya. Wiilasha meeshay dhex taagayaan, hadday kuura noo keeni waayaan, kitaabkooda shukaansiga annagoo mas-uul baa amarka inaan siin. Marka waxaan soo dhaweyn rabaa Mheshimiwa Abo, asagaa u tartamada meesha.
Asalaamu calaykum, Soomaali Maxamed. Wala fiican yahay. Ma faydiin. Naasir maa wadnaa? Naasir maa wadnaa? Waa hubaa. Gacmihiin tusa. Muxubidiin. Bes, aad baa u fiicantihiin. Waxaan mahad khaas u celinayaa guddiga dhalinyarada ee beesha Cawlyahan, number one. Waxaa kaloo mahad u celinayaa gabdhaha sidoo kale, maamooyinkayna, hablooyinka oo dhan iyo intii tol ah ee Soomaali weyn ina taageersan oo dhanba mahad baan u celinaya. Waayo campaignkan ma socdeen haddii intaba aysan shaqaynaynin. Waxaan inta ku hayaa list, listida agents yaalka annaga aan u baahneen waaye. Afar qoys oo beesha ah soo gudbiyeen, waana sheegaynaa. Inta maqan ayagaas garan soma inaan sheegna miya? Ana sheegaya idin kor ka gata. Beesha reer listiga way soo gudbiyeen dhalinyarada agentii, way mahadsan yihiin. Waa guddiga sooma? Guddiga sooma lagama qabo. Beesha guddiga waad mahadsantihiin, guddiga aad waa mahadsan tahay. Beesha Cali ayagana way soo gudbiyeen, way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo list soo gudbiyeen beesha Aadan Qeyb, waad mahadsantihiin. Wapi makofi bana? Waxaa kaloo ugu dambeeya soo gudbiyeen, yaa malaynaysid Burcadada ma dhaca Burcadaha soo gudbiyey. Horta markay wax qaybin rabaan, saarkay fara badato, way isu qaaqabanaya, way hunguri bay ku imaan. Marka kale xabad xabad baa looga bixin laakiin siyaasadeed iyo personal. Marka waxaan idiin sheegay, beesha kale soo gudbisay waa beesha reer Abubakar. Traininga taariikh 26 buu ahaanaya. Annaga guddigii wax sameynayay iyo annagana kista turbiga ku hayna hawshaa ku dhici. Review waa la sameyn, waa la fiirini. Taariikh 26 waa la fiirini sidii loo soo gudbiyey. Taariikh 20 u dambaysa inay la soo gudbiyo. Marka beesha Munoosas ma garanaysa, beesha Munoosas ma garanayo oo weli waxbaa soo gudbinin. Dee soo inay soo gudbiyaan ma codsanay. Fadlan waxay ka rabnaa soo gudbin si u dhaqsi badan. Marka inta dada la soo gudbiyey waa 159 ba la soo gudbiyey.
Soo gudbinin 150. Inta soo gudbisaa kastoo sagaal dheer. Waxaan ka codsanayaa beelaha tolka ee aan soo gudbinin inay soo gudbiyaan agent, insha Allah. Marka lambarka hoos waxay la turaa, wuxuu leeyahay dadka agentiga dadka kuuraha banaanka ahaa inay agentiga ay ayaga hadaan, kuwa kalena kuuraha ay ridaan. Aniga hawshaygaan geli. Xala waan wada hadalnaa nin Samawada oo aad u fiican wada hadalna. Cidda Samawada cid fiican wa war fiican baan idinka haysaa. Waxay dhaheen qaar inkastoo deputy governor dabana iska qaniinteen, laakiin annaga arrintaa kuma jirno, bari baan ka nahay, kuuriina waa idin haynaa, waa buux qofka raadaba kuurihi. Kuurihii asaga ahaa een raadinayna beesha Samawada, nin oday oo nin aad u weyn yaan la hadlay. Wuxuu yidhi magaca lama sheegayo, oday waaye, xushmad buu leeyahay, laakiin nin oday oo qaali ah igu ah, beesha Cawlyahanna qaali ku ah, tolweynahana qaali ku ah. Wuxuu yidhi qaar markaad deputy governor qaniinteen hadalkiina sax buu ahaa, laakiin dadka si kale u fahmay buu yidhi. Haddii si xun loo fahmi lahaa, wuxuu yidhi Samawada intuu soo wada baxo yuu press qaban lahaa, wuu ka hadli lahaa. Waxaa loola aamusa magaran buu yidhi. Adiga hadalka inuu sax ahaa baan dareemuu yidhi. Hadalka sax buu ahaa. Waxaan weydiiyey baaba, waa runtaa, ma la heli karaa waa ruux Cawlyahan intuu ka soo kacay Samawada xabad ku soo dhufto? Ma la heli? Rasaas ku dhufto ma la heli? Ma jirtaan. Dhul dad ku haysta Cawlyahan Samawadal ma la heli baan idhi. Mayu duqa inta ii sheegaya. Waxaan dhahay ma ruux intuu inta ka tegay Cawlyahan baana dhahay oo dad dhib u geystay ma la soo heli ayadan? Waa maya. Sidaasoo ay tahay, wuxuu yidhi baaba waxaan waa tuuro, waa siyaasa, waa election. Hadalladii aad tuurayseen waxaan u dareemay inaad reerkiina isku geysanaysaan, midnimo aad raadsanaysaan, taana xaq waa yidhi. Annagana wuxuu yidhi dad si xun noola hadla waa la heli, laakiin beesha Samawada haddaan nahay wanaag baan isku haynaa, dowladda countiga aan isla leenahay, waa isla maamulaynaa, wixii hallaabayna waa isla saxaynaa buu yidhi. Hadalkaas aad iyo aad baan ugu qancay. Inaan idiin soo gudbiyna waan rabay, waana hadal aad u wanaagsan, soo maa? Hadal xunba beesha Samawada khayr Allah siiyo, meelay joogaan ba Allah barakeeyo, siday rabaan Allah u yeelo. Annagana tol baan una dowladda isla leenahay, waa isla soo dhisanay, waxay doonayaanna waa la siin. Deputy governorna way ka yihiin, wasiiray ka yihiin, chief of staff baa laga siin, directors bay yihiin, dowladdii bay ku jiraan. Laakiin hal shay baan codsanaya: kuuraha meesha waa beriyaa 50 by 50, 50 by 50 by. Hadday ka tegi wayso, tobanka kor ha noogu dhigos, dowladda baa isla maamulnaya. Annaga 60 aan yeelano, dadka kale 40-kaas yaan tol waaya, dhibka ma qabo. Soo saas ma? 60 by 60 by. Waa fahanteen, dadka ma diidin. Markay 60 inay annagana siiyaan boqolkiiba 40-na, tolka kale ayagan xarbinaya, galangalanaya ee 40 sano meesha ku jira ee laamiga meelaha iska marsan, ayagana 40 ka siiyaan, dhibkama. Naasir waxaan u sheegi, wax Ilaahay uunto oo ka hadlaysa Ilaahay uunto ma jirto. Telefoon idinku fara badan Naasir ha u dirin. Eegadan dad buu yeeshay, tol buu yeeshay, agent buu yeelan hayaa, wuxuu yeeshay garab fara badan. Gabdhaha ma aragtay shirka hor kaga jiraan gaarigii waca, idinka iswaca. Naasir mashquulka laga ilaaliyo telefoon, waa codsigayga. Soo sax ma hadalka? Nin walba codaan ku Naasir baa wixii ka waran campaign lagu jiro isu ninka ha laga khafiifiyo. Anaa u hadlaya, hadalka waa hadal jiro, waa sax. Waxaa kaloo Naasir u sheegay sidan oo kale weligii muusan arkin beeshiisii iyo tolkii oo mid u ah maanta kow inay nadici maynala tidinka ya ma ruux nadici karaa jira. Toosh afar qaad baan ku qabanayna meel walba, sababta afar qaad baa lagu qaban. Waxaa kaloo rabaa, arrin fiican baa dhacday ayadana oo Way ku salaaman yihiin. Yaysan noo imaanin hadday Naasir garab siinaynin, yaysan ugu soo fududaan. Soo saas ma ama dhib baa wataa waa yar aamuseen. Maxaa ugu wac inay imaadaan ayna qasan yeeltiin ya waan diidna dhaha, diidnay, waan diidnay dhaha, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay, waan diidnay. Nooma imaan kartiin. Ninkii imaadana waysaa kaa jaba gaaris haatana waa dhaqanaya ice cream Nairobi isa cuna, reerihiin iyo gabdhihiina la jooga. Waka hadday imaanayeen arrin Naasir ayagoo wadaan oo garab u leh oo garabkaa noogu imaadaan. Guri kale hadday ku shiraan way dhahaan anaga hawl kalaa wadana, meesha iska baa ka imaan. Waxaa kaloo baaq u dirahayaa beriga Naasir waa la reebay. Faarax Macalin mar waa taagnaayeen. Maanta hadduu Naasir beriga Faarax istaagi lahaa, maanta ma naruuru lahaan lahaa? Ma lahadeen. Naasir, samarkaagi baa meesha ku soo gaarsiiyey, Ilaahay baa ku waafajiyey, waadna mahadsan tahay. Sidii ani beriga Faarax igu tuto iga rabo kala asaan la yeelay. Arrintaa ayadana khayr bay soo sax ma? Saddex jeer baa kusoo laabtay ciyaar ba igama kale soo ma? Kusoo bishi baa ku yeeshay sida. Marka waxaa kaloo idiin sheegi Naasir, runtii Naasir safartan kursiga insha Allah biidnillahi kariim inaan laakiin u xeydano oo garab istaagno oo faraqa loo furaa ku jirta weli. Faraqa loo furo ninkii koona galo cidda waa isgarana dad dileed baa iska jira. Cid walba nin ma aragtay dulli lagama wayna in dulligana cidda lagula hadlo. Haddii la kari waayana qur'aanka salaada lagu adkeeyo, qalada lagu adkeeyo, cashada lagu adkeeyo, macawiisii shaatiga aan loo dhaqin u haraadan raba. War hadalka masaxa musaabeen yaa ninkii la kara maxaa ku dhahay? Qur'aanka u qada iyo casho iyo qabeys iyo halkaasaa ku talahay maya. Marka waxaan idiin sheegay Naasir, safarta waa safartaadi, insha Allah waa safartaadi. Waxaa kaloo soo socda asaa noo sheegi doonaa Mheshimiwa Cali Roba, senataaga uu noo imaanaya. Ninkaa waa nin aad iyo aad u culus. Dagaal hadduu galana oryana kama soo jeesa.